مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب.
Maya, dhacdada ah odayaalo subac asagoo kula jiro ayuu macnii ka dafay, qisadaas qiso caadi loo abuuray waa oo wax ka jiro aysan jirin. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم.
Marka ugu horeysa, magacaygu waa Xasan Mahdi Maxamed Maxamuud. Waxaan ku magac roonahay Murtile. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo sheeko yaroo kooban oo ka mid ah taariikhahayga ama inta aan dhex joogo carre edeg ka turjumayso. Waxaan ka hadli doonaa faahfaahin ama sheeko yaroo ku saabsan aayaddan ama codkan yaryar waqulilmuminaati ka bilaabanayo kuna tegaayo laqad anzalnaa aayaatin mubayinaatin wallahu yahdii man yashaa ilaa siraatin mustaqiim. Xog ku saabsan oo sheeko kooban ah ayaan jeclahay inaan kusoo gudbiyo halkan. Markii ugu horreysay horta taariikhda aan duubay codkaas waa 2008-dii. Halka aan ku duubay waa degmada Mahadaay, khaasatan deegaanka Miirtaqo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waqtigaas waxaan ku ahaa qur-aanka hurujeed oo qur-aanku ima uusan dhammaysnayn. Sidoo kale sababta ay dadku ay aniga wejigeyga iyo codkaas ay maaragtay u kala saarteen oo qisooyin kala duwan ee malaawaalka uga sameeyeen waxay tahay in waqtigaas waxyaabihii wax lagu duubay ama aaladihii wax lagu duubayay ay ahaayeen aalada maqala oo maqal kaliya lagaga duubay. Ilaa waqtigan sababta ay ku soo gaartayna oo aysan dadku u hubin, hubanti la'aanta waqtigan soo gaarsayna waxay tahay anigoo aan u arkin waxyaabaha sheekooyinka ah oo dadku ay ka sameeyeen wax muhiima, iyo sidoo kale anigoo iska mashquulsanaay oo waxbarasho iyo ardaynimo ilaa intaas waday. Maadaama wuxu ay taariikh nool oo jirta yihiin ayaan jeclaysay inaan dib ka faahfaahiyo.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب.
Wallaahi qisooyin badanaa jiro oo xitaa anigoo joogo oo meelo aan fadhiyo ama goobo aan fadhiyo qisooyin ka dhacay oo dadku iyagoo is dhex marayaan, wiilkan waa dhintay, sidaas iyo sidaasoo ku dhintay, yacni sidaas sidaasaa sababtay dhimashadiisa. Oo tusaale subac asagoo dadka waaweyn kula jiro ayuu aayad yacni ka dafay wadaadadii mid ka mid a oo ka da'weyn, maadaama Soomaalida dhaqankeeduna uu yahay dadka yacni kaaweyn inaad mansab ahaan aad markaad yartahay aad xushmayso. Wixii sidaasay u aaneeyeen, kadib yarkaas waa dhintay. Wax saasa aa jira. Anigoo caadiyahoo joogo na dad horteyda kale waa arkay. Wallaahi dad badanoo waxaa jira aan deegaanka markaas aan ku duubay, dad badanoo Joogo oo macalimiina oo maaragtay xitaa waa jiraan codad kale iyo subacyo kale oo aan maaragtay duubay waa jireen, laakiin aayaddan ayaa nasiib wanaag dadku aad u qaateen. Laakiin waxaa jiray subacyo badan oo ama yacni dadkii aan markaas ardayda isla ahayn qaar ka mid a aan isla galnay oo aan duubnay, ama ha ahaatee macalimiintayda aan la duubay oo u badnay cajalado, laakiin sooma gaarin oo cajaladii in laga soo gediyo oo yacni loo soo gudbiyo taleefon yani ma dhicin. Maya, aayadda marka aan duubaayo waxaan ahay kaligay. Aayaddan hadda oqololmunaati ka bilaabanayso kaligayaan ahay. Subac maya, anigaa si ugu talagala yacni la igaga duubay oo abtigay iyo walaalka iga duubay. Marka ugu horeysa horta waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo macalimiinteydii qur-aanka igu soo tacabtay iyo sidoo kale waalidkay oo kaalin weyn ka geystay inaan waxa ugu wanaagsan in maaragtay la barto ama la xafido igu asbaabiyey oo maaragtay igu tabcay. Halkan ayaan uga mahad celinayaa.